Nin joogaan waraystay. Meesha la yidhaaha Caada Kibir nin joogaan waraystay. Hadalkoodana waa dhegaystay. Hadalkooda wuxuu ahaa dhabarka nagaan Shabaab mar dambe ma aadi doono micna. Ayaga dhabarkooda waaye xaggaas ka ah micna. Waa fahamteena umalayna. Wuxuuna aadi doonaa meeshay ukumaha u yaaleen, intee kale ukun u taalle ya meeshay ukunta u taalle inta waay. Annagaa nagala bilaabaa Bu'aale waay ilaa Jilib waa kala maqaydooda. Waa dalka waxay aan ku lahayn waaye oo dhul ah. Taas waa saas. Kelmaddaas maxaa xiga? Niman shacab oo dhahaya waxaa nagu soo duushay Raxanweyn, ayadaa geesiyaashanadii dishay, yah geesiyaashanadii laysay, ayadaana dhammayna haysa. Shabaabkii ayaga ay keeneenba annaga waayo. Yaa annaga hal shay oo dhibaato dalkan u keenay oo Digili Mirifle ay keeneen ma jirto. Burburaa dhacay, qabiilaa la isugu duulay, ayaga lay waday. Dal dadaa lagu duulay, ayaga lay keeneen. Alcalaa la sameeyey, ayaga lay waday. Itixaadaa yimid, annaga ma keenin. Yaa ma keenin annaga, ayagaa keeneen. Waa fahamteen? Maxaakiim bay dheheen, ayaga lay dadka ku dhameeyey, annaga ma keenin. Yaa shabaabaa yimid, ayagaa haddana keen, annagaa nala saara. Maxaa naloo saaraa? Ishanadaa laga arkay. Horta runaan la sheegin, beenaa qarsandaad, ishanadaa laga arkay. Maxaa loo baahan yahay nimanyow? Nimanyow, dadkan annagoo kale waayaan iska dhicin. Qoryaan haysanaa, qoryay haystaan, aan iska dhicin. Ceelashanadii ay degeen, shacabkii ay leenayaan, jidadkii ay go'doomiyeen. Yah waxaa la leeyahay ummaddan hala dhameeyo, jidadkooda hala gooyo. Ummadda inteeda kale waddooyinkeeda waa furan yihiin, waa furan yihiin. Annaga lay go'doone. Waajid male, Qansax Dheere male, Diinsoor ma tegi kartid. Diyaaradoo la fuulay, diyaaraddiina waxay rabtaa $100 qofka.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Codka aad dhegaysateen waa geesi halyey u dhashay Mayland, General Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ku magac dheer Taliye Shub. Dhulkeenna keliya loo soo socdaa buu yidhi. Walaalayaal, cawada haddaan warbaahinta aan ka fadhiisanno, malaayiinta Mayland miskaxdooda ma xorowday mise waxbaa dhiman? Annaga yoolka aan lahayn Mayland oo xor ah iyo Soomaali oo xora waa. Marka cawada haddaan fadhiisanno, warbaahinta aan ka fadhiisanno gebi ahaanba, ma xorowday Mayland? Miskaxdii ma xorowday? Xornimada maskaxday ka soo bilaabataa. Dhallinyarada mar horey xoroobeen miskaxiyan, laakiin odayaashaa inoo dhinnaa. Maxaa dhiman, walaalayaal? Ciwaankeenna waxaa weeye, haddaan ka soo kama fadhiisan karni hadda warbaahinta Raxweyn soo isma wadi kadho, way iswadi kadhaa. Ciwaankeenna waxaa weeye kala shakiga Villa Soomaaliya. Qodobkaasi ayaan diiradda saaraynaa. Mahad Salaadow, ma imaqlaysaa? Mahad Salaad, hallow, ma ii jeedaa? Maantay saraakiil baad xidhxidhay, aniga daraaddaydaad u xidhxidhtay saraakiisha. 8 sarkaal madaxtooyada ka shaqeeya oo damulqushaash aad isla tihiin ayaad xirxiratay. Sideedda sarkaal, Mahadow dhegayso, ma been baa? Laba waa Abgaal, macallinka lugeeya ayaad war u gudbisaan baad ku xidhay. Labana waa Habargidir, midna waa Dir, midna waa Baadicadde, midna waa Mayland, midna waa Jareerweyne. Maxaa saraakiisha ugu rafaadaysaa marka? Shaqaalaha madaxtooyada maxaa dig iyo dam maalinba aad u garaacaysaa, aad u xidhaysaa? Xaggeed ku xidhay? Meesha lagu xidho saraakiisha madaxtooyada qolka ma ku xidhay mise kuma xidhin? Mahadow, ka jawaab dee. Maxaad ugu dhibaatoonaysaa?
Hadday saraakiil war ay noo soo gudbinayaan, kuwa aad hadda xiratay sawkan haan kuu sheegayno, saraakiil aad xiratay, taleefanada aad ka qaadatay, ma ogaan kari lahayn bay kula tahay haddii kuwaasi ay war noo soo gudbinayaan? Marka shaqaalaha garaac, saraakiisha dabagal, adaa wareeraaya, waa waalanaya wallahi. SMC waxba kama qaban kartid. Mahdow, ma been baan sheegaya? Waay, sideeddii sarkaal aniga daraaddaydii aad u xirtay maantay, qaraxii xalay aa ka qaaday daraaddeed, warbixinadii khatarta aan sheegay daraaddeed laba ka mid ah ma daysay, mid Abgaal yahay, mid Habargidir yahay. Hadda lix ma ku jiraan? Waxba nagama qaban kartid. Sidoo kale, Mahad Salaadow, hadda aan kula hadlaayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe shir ma ku jiraan madaxtooyada? Hadda shir ma ku jiraan? Weliba xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud ma ku jiraan? Xasan oo maanta soo noqday, shir qaybta Xasan Sheekh madaxtooyada uu kaga jiro ma kaga jiraan Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Mahad Salaadow, adiga iyo Fiqi ma la idiin diiday shirkaas? Adiga iyo Fiqi ma ka soo qaybgalaysaan? Sow la idinma dhihin? Hadda aan kula hadlaayo, adiga iyo Fiqi sow ma fadhidaan dabaqa kore ee madaxtooyada? Maxaa ugu qabaamaysaa saraakiisha shaqaalaha bariiskooda iska raadsanaya? Maxaad ugu qabaamaysaa? Now haddaanba kuu jeedaaba, adiga iyo Fiqi iyo niman kale dabaqa kore madaxtooyada intoo shirka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh hadda ay ku jiraan la idiin diiday. Weliba shirka waxay galeen markaan hadda macnihii stuudiya aan kusoo socday, shaqada aan ka soo baxayay, way fadhiyaan hadda. Markii la idiin diiday adiga iyo Fiqina, hadda waxaad fadhidaan dabaqa kore ayaad saaran tihiin, rag kale oo damulqushaasha idinla fadhiya. Ma been baan sheegayaa, Mahdow? Marka kaneecad dhammee ama damulqushaashtiini saraakiisha ku kac, xirxir, macnihii adinkaa isku waalanaya, adinka isjaajuusa, idinka is macnihi isku mashquula, idinka isbaabi'iya. Hadda ma fahmaysaa? Macallinka lugeeya haddii Ilaahay dartii uu isaga daayo hawshaan ma ahane, wallaahi bilaahi waxba kama qaban kartaan. Sirna waxba sir dowladeed ma haysaan idinka. Dadka idinka idin sugaaya ayaa la go-an oo telefishinada aad u soo istaagaysaan oo wax u sheegaysaan, kuwa idinka qaataa waalan, waxba ma hayaan kuwaan. To be honest, hal sir ah fiiri, neef qalan maaragta geedi kama waabto, wareersan maaragta xaraarug ah, saasay u nool yihiin dadkan. Madaxtooyada way yimaadaan, way ku xaarxaaraan, derbiyaday fadhiistaan, kafee bay ku cabbaan, laabtoobyada gacantay ku wataan, wax nidaam dawli ah oo sir ah ay gacanta ku hayaan male. Odowaa baan bedelaynaa, taliya Farxaan Qaroolaan bedelaynaa, saraakiil baan bedelaynaa, ciidankaanaan burburinaynaa, Haramacadaan ka bilaabaynaa, waxaan ku bedelaynaa ciidamo cusub oo Masar ah. Intaasay ka badin la'yihiin. Waayahay, haddii ma arkayse saraakiisha Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya aad kulli burin kartaan, farda la isugu joogo la isuguma faano. Waay, haddii macallinka lugeeya, war fiiri, madaxtooyada inta joogta oo dhan shaqaalaha haddii aad qaadaan oo baas baas marisaan, haddaan iskeena isaga dayna ma ahane, kamaradaha noogu jira Villa Soomaaliya ee xasharaadka ah waxba kama qaban kartaan. Haddii shaqaalaha madaxtooyadoo dhan aad laysaan, ma hadoo runtaan kuu sheega aniga, haddii aad laysaan, fiiriya, markaasi kadibna geedaha madaxtooyada oo dhan aad jartaan iyo kuwa ku hareeraysan, derbiyada madaxtooyada aad jajabisaan, dhulka aad ku dartaan oo labeelaysaan, waa laga yaabaa markaas. Inta ka horraysa waxba nagama qaban kartaan. Ama saraakiil ama shaqaale ama agaasime ha la xirxiro ama ha la garaaco ama moobeelaha laga qaado ama ha la laayo. War warkaan sheegayo ma beenba?
Way ugu daran tahay Mahadow. Haddana aniga marka waxaan ka baqayaa dadkiiaa waxay igu leeyihiin, dadkii ayaa waxay igu leeyihiin, macallinka lugeeyow, walaalow, habeen walba Mahad intuu fadhiistay, intuu ku dhuusay, intuu macnihii waa naga badbadisaye, bal barnaamijkan dhinac kale u bedel. Haddii dadka ay ogolaadaan sidaasi, waxaa laga yaabaa dadka daraaddood daawadayaasha inaad ku fakataan Soomaaliyeed, ilaan annaga ummad baan wax u gudbinaynaa. Ma iyo maxaa ha ani ayaan dhaweydaan dhahay, war waxaan ma iska dhaafaa masaakiintan? Tabar male, waxbay xirxireen, waxbay qaqabteen, waxba way naga qab sidii aan warka u wadnaa. Haddayba shir ku jiraan be now. Mahad iyo Fiqina waa loo diiday shirka. War ma laydin diiday Mahadow, adiga Fiqi? Ma been baan sheegaya? Kor sow ma saarnidiin hadda? Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh soqol kuma jiraan? Waxba kuma qarsana. Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe maxay ka wada hadlaayaan? Guddoomiyaha baarlamaanka waxay ka wada hadlaayaan Villa Soomaaliya xabad bay taagantah. Aadan Madoobe wuxuu taagan yahay anaa madaxweyne ah, macallinka lugeeyaan ka daawaday, hubkii qarankaa la qaaday, Habar Gidir baa qaadatay. Yah, anoo madaxweynihii Soomaaliya ah, haddii dalka aa ka maqan tahay Xasan Shiikow, anoo nin Raxaweyn oo madaxweynihii dalka ah, madaxtooyada wixii ka baxaaya iyo wixii soo gelaya waa inaan ogahay. Mahad Salaad intuu ciidamo la soo galo, uu isku dayo inuu baarlamaanka ciidamo u sameeyo, madaxtooyada ciidamada macnihii uu ka qaado, ciidamo kale uu keeno, isagu ma taliyaa mise madaxweyne waa? Say ku dhici kartaa? Iyo igu sin madaxweynaha Maraykankan la kulmaaya, ballan aan la leeyahaye, Mahad Salaadow, macnihii Aadan Madoobow, intaan ka imaanayo keliya igu sin xalaan kuu sheegay. Ama imow hama ha imaanin, haddii adiga macnihii lagu koray oo dushaadii la fuulay oo Habar Gidir ay ku qabsatay, saaxiibow, aniga arare baan ahaa, nimankaana waa isa soo dilnay, waa naqaanaa, guryaheenay nagu soo duuleen. Dowladnimada haddii la isugu yimaadayna waa la i doortay, aniga ninka dalka xukumayaan ahay. Haddii adiga aa maqan tahay, haddii aad joogtidba, marka haddii adigu maqaarsaar aad tahay, aniga maqaarsaar noqon maayo, mana isdhiibaayo. Arrintii xalinteedaa lagu jiraa. Xasan maantuu yimaaday, hawl kale ma qaban, islaamihiisii uma hoyan. Hadda Aadan Madoobow la fadhiya. Arrinta meesha ay gaarsiisan tahay xanuunka waad dareemi kartaa. Marka way qarxaysaa, way sagaal qarxaysaa. Waayo, waxaan rabaa inaan ka macnihi wax idinkaga sheegno madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe waxaan idiin sheegay in uu ku maaweeliyey sawir ayaan madaxweynaha Maraykanka macnihii aan la ballansanahay buu yidhi. Marka madaxweynaha Maraykanka ayaan shir la leeyahay. Haddaba sawir baa la soo dhigay. Sawirkaasi idaacadda taageerta Villa Soomaaliya, qarankii Soomaaliyeed, waxaan u malaynaya inay soo dhigtay iyagoo dhahaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Intaasi ma yiri mise ma dhihin? Telefishinka ma la soo saaray mise lama dhihin? Waa ka daba tagnay. Cawada waxaan idiin xaqiijinaynaa sawirka inuu fake ahaa, Photoshop uu ahaa, maba la kulminba. Sawirka waxaa weeye William Ruto iyo Joe Biden ay kulmeen ayay Photoshop geliyeen, waxayna ka dhigeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu la kulmay Joe Biden. Joe Biden wuuba diidayba. Ani kowdii aan kuu sheegay, Joe Biden markii hore wuxuu yidhi ma ogoli, ma la kulmaayo nin argagixise ah. Haddii lacalla ay dhacdana shirka markuu dhammaadaan eegi doonaa, eegi doonaa waayo. Hadda ma fahmaysaa? Eegi doonaadii waxay ka dhigteen si Aadan Madoobe loogu raalli gareeyo, maadaama madaxtooyada xabad ay ka dhici rabto. Marka sawirkaasi xalaan kuu sheegay Aadan Madoobaa la tusaayay. Waxaa kaaga sii daran kuwii taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud. Awalba beenta waan ku ogeyn iyo damulqushaash iyo hadhadha'dooda, laakiin madaxtooyadii qaranka hadda ka horna Masar beenay ka sheegeen heshiiskii CC oo yidhi saasaan ku heshiinay, beenay ka sheegeen. Fiiriya, waa yahay daraad kii madaxtooyada agaasimaha ka ahaa Xuseen Sheekh Maxamuud oo u dhashay Raxaweyn Mayland oo damulqushaashka ahaa, isaguna ma arkaysa macnihii been bay ka sheegeen. Isagoo jooga ayay kamarad ka duubeen, Washington aan joogaa buu yidhi.
Markay fashilantay annaga aan sheegnay diyaarad ku xadeen. Inta uusan tegin waxay damceen inay ku qariyaan sawiradii Uganda ay ku galeen Rwanda miya, oo shirarkii naagihii Afrikaanka ay fadhiyaan. Waa kan, waa kan fadhiya fadhiya agaasimaha wasiirka arrimaha dibadda isaguba gadaala laga geeyey markay brotocolka fashil uu ku yimaaday. Marka walaalayaal, macnihi nimankan beenta kama xishoodaan. Horta dad qashay oo qalliin meesha ku tegey, ma Ilaahay qofkii ka cabsan waayey, dhiigga bani aadam ka cabsan, beenuu ka cabsanaya. Fiiri, Photoshop waay sawirkan, mid labeeya male. Haddii mid labeeya aad aragtaan, noo soo dira. Madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya inuu macnihii madaxtooyadii Soomaaliya uu soo saardho madaxweynihii Maraykankan la kulmay been isagoo sheegaya oo macnihii Uhuru Kenyatta booskiisa uu gelaya. Balka waran waa yahay booskii Uhuru Kenyatta naagta la socota, naagtiis inay tahay in kale ma ogi. Waxaan dhihi lahaa William Ruto. Ruto hadda soo xanaaqi maayo marka, ilaan warbaahinta Soomaalida wuu fiirsadaa, la taliyihiisu waa Cabdiwahaab. William Ruto macnihii naagtii la socotay haddii lagu bedelay gabadhii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sow xanaaqi maayo marka? Waa kan dee, ma been baan ka sheegaynaa? Sawirku waa kan, William Ruto iyo Joe Biden, isla kii Xasan Sheikh iyo gabadhiisana loogu dhejiyey. Nimankan marka sideen u aamini karnaa? Marka waa kan, waa soo helnay sawirkan. Marka maxaa loo sameeyey? Habeenkii Aadan Madooba lala hadlay, madaxweynaha Maraykankan la ballansanahay si Aadan Madooba u dego madaxtooyada igu sin intaan imaanaya ballanta. Saasaa loo sheegay Aadan Madoobe. Saas mi ahaa? Subaxiina waa loo soo dhigay. Marka Aadan Madoobe Photoshopaa loo geliyo, is the same. Xasan Sheekh markii Imaaraadka istaagga uu ka dhacay, agaasimihiisi madaxtooyada macnihii far uu ka jabay isagoo qaban raba, isha dhoqosh laga soo dhigay. Waxaad og tihiin inay been sheegeen, coronuu qabaa inay dheheen. Corona nin ku dhacay eraboorka caalamiga maba ka dhoofi karaba isagoon la marin karantiin 2 isbuuc. Normal. Hadduu qofka diblomaasiya waba kasii daran yahi, shacabkaama lasii daynayninba. Hadda ma fahmaysaa? Isagoo gees gees u socda, kaamarada gees gees, okiyaalka gees gees, muddo ayaana lagu waday, waad ogtihiin. Marka markaan dhahayna war xeedhe, sanadkan waa sanadkii geesgeeska aan u socon lahayn. Gabdhaha geesgees, wiilasha geesgees, ragga geesgees, dumarka geesgees, caruuraha geesgees, kulli dunida geesgees, kaamarada geesgees, baabuurta geesgees, mootooyinka geesgees, diyaaradaha geesgees, tareenada geesgees, taroolada geesgees, baaskiilada geesgees, kulli geesgees. Waa inaan lo'da geesgees, ariga geesgees, dameeraha geesgees, sagaarada afka Carabiga ku hadasha geesgees, kulli xataa sagaaradii geesgeesay tale ugu qabteen kamaradood ogtihiin af Carabiga ku hadasha leeyihin. Marka nimankan been kama xishoodaan. Marka nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, beenlow ummadayda ka mid maahan. Marka Nebi Maxamed qofkuu yidhi ummadayda ka mid maahan, xagguu aadaya marka? Ma janna laga helaya? Nebi Maxamed qof uu yidhi ummadayda ka mid maahan, ilaan safkii nebiga Ilaahu nagu daraa macnihi lagu ducaystaa. Marka nimankan naclad baa ku degtay. Beenta intaasi la eg, buhtaanka cadiimka ah, waxa ay ka helayaan ma garanayo, laakiin beentii hadda way soo dabagaabanaysaa. Lacagtii loobinka Habargidir ay ku saartay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Habargidir aysan gadmaynin, cod aysan helaynin, macnihii Abgaal inay kula daarato, Abgaalkiina aan wax u qabanaynin, America laga dhacay lagu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda dacwadeedaa macnihi laysu haystaa. Burkii la cunay baas baa daba jooga, bootintiisaa la yska rabaa. Gabdhaa dhihi jiray ani kuma sheegaaye, 5 bilood yaysa ku sheegin. Ha, shantii bilood waa la jooga, ani ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin, shantii biloodna waa la gaaray. Marka isku soo wada duub, war waxaan maxay ahaayeen? Nimanka noocan dalka ma ku dayn karnaa Soomaaliyey? Aniga inaan aamuso ma rabtaan? Masaakiintan markaa fiirisid isaga aamusa ku qabanaysa. Horta dadka xaqiiqada ma oga. Nimankan villada markay joogaan qaabkay u nool yihiin haddaad og tihiin iyo sida macnii dowladnimada, waxaa magaca dowlad lagu soo qaadanayo, wallaahi caseeyaasha rajada Soomaaliya caseeyaasha ka soo dhow, because caseeyaha kabuu nadiifinayaa, nadaafaduu ka talinaya ama kabuu talaaya, waxbuu hagaajinaya. Laakiin kuwaan wax ay isla hayaan male, way isdabaguraysaa. Marka walaalayaal, horta macnihii hadday kala shakiyaan iyo hadday islaayaan iyo hadday iskudaan iyo hadday isxiraanba iyo hadday kaneeca bursadaanba, beryaba kaneecay ku mashquulsanaayeen. Kaneeca macalinka lugay kamarad u ku xidhay, Kaneecada madaxtooyada, kaneecada Godka Jilcow, kaneecada ma arkaysa Habarqadiijo, kaneecada dalka Jirka Dahsoon, geedaha hala jaro. Faadyaasiin macalinka lugeeya iyo Farmaajo kaamirooyin dalkan ku xidhay, waxaan samaynayna waa la ogyahay. Way khayraad iyagii oo dhan. Hadda ma fahmaysaa? Marka iyagu hadday rabaan ha isdilaano, ha islaayaano, ha isxirxiraano, laakiin annagu haddaan iskeen uga gaabsano ma ahane, waxba nagama qaban karaan. Haddaan kuu sheega aniga, they can do nothing to us. Sidaasaan usoo gudbinaynaa haddaan rabno, haddaan rabnona waa ka aamusaynaa. Marka Mahad, su-aalaan ku weydiinaa. Marka diin ma lihid, ballan ma lihid, diintii Fircoon baana doonaysaa dadka inaad ku dhaqdid. Waxaan ula jeedaa, ayaan dhoweyd ballan baa gashay, xaflad baan qabanaynaa baa tiri. Haddii xafla kulli madaxtooyada waa shirisay, haddii xafladdaasi wax un ka mid ah macallinka lugeeyo uu sheego, xilalka waan dhigaynaa, Soomaali kuraasta waan u banaynaynaa, ama macallinka lugeeyo fadhigiisaan ugu tagaynaa, waan raalli garaynaynaa, wuxuu rabana shuruuda waan u fulinaynaa, xil iyo maalba. Waay, iskaba dhaaf shirarku wuxuu ku saabsanaa adiga meesha aad fadhido, kafeega ku hor yaalla, tarmuuskaaga iyo shaatiga aad xidhan tahay, fanaanada kuleetigale aad xidhan tahay, iyo jaakada aad ka dulgashan tahay, iyo surwaalka isboortigaan sheegnay, iyo zoomkii aad ku hadlayseen Abshir Bukhaari ah, Cali Balcad iyo adiga. Markaa kacday, guriga aad gashay, surwaalkii aa iska soo siibtay, macawiistii aad soo xiratay, meeshaa soo fadhiisatay baan sheegaynay. Aniga waxba ma ka qaban kartaan macallinka lugeeya, wallahi fan maan laa faqr. Marka waxaan ula jeedaa, ama islaaya ama isbursada, annaga bartaasaan degannahay. Ilaahay waxaa mahaddiisa ummadda Soomaaliyeed in maalin dambe aydan siri karin maryo gudguduudan intaa soo qaadataan, xaqii Ikraan Tahliil, xaqii walaasheena Amino, dadkaad idinku qalateen, aad gowracateen, in haddana maryo gudguduudan intaad tacsi u dhigtaan jaranjar mar dambe aydan ku dhigan karin. Taasaa Ilaahay mahaddiisa. Kaarkiina wuu gubtay. Boqolaalka sanoo soo socda filimaantan xataa hadday tirtirmaan, sooyaalka dadkii daawaday baa u jeeda. Dadkaas ilmahooda way usii sheegayaan. Ilaan waagii hore wax lama duubi jirin, kamarad ma jirin, brotocolku wuxuu ahaa gabayada iyo maskaxda iyo macnihii sheekadoo la isu sheego. Marka saa awgeed annagu waxaanu ku guulaysanay marka ugu horreysa siyaasad ahaan jiilasha soo socda in aydan qaldi karin, maalin dambana kaarkiina uu gubtay, dalkana sida aad la rabtaan ee ah diintii Fircoon oo awlaadoo la qalo iyo birayn iyo macnihii sidii waryaa annaga diintii Fircoon nagu dhaqi maysaan. Haddaan kuu sheega aniga, shabaabkana idinkaa wataana ka daran. Ha, waxaan ula jeedaa, nin baa ka soo baxay Masar, Maxamed Mursi ay dhahaan. Nimankan Masaarida hadda joogta oo annaga macnihii raba in dalkeena ay qabsadaan oo bulkeetiga ku dhisa Libiya lagu shaqaysto oo baahida ah, hadday horta dad wax u taraayaan, Falastiin oo 60 sano la saaran yahay waa 100 milyan ee walaalahooda may wax u taraan, dhuuntay ku dhegeen. Waaya, fiiri, haddii diinul Islaam ay u helinayaan, Maxamed Mursi baa soo baxay oo macnihii hadalka markuu bilaabayo magaca Ilaahay ku bilaabayo, kitaabullahi casiis wuu sarreeyaa dhahayo. Maxamed Mursi maxay u diideen hadday diin wadaan oo annagana macnihii ay diinaan idiin wadnaa ayna leeyihiin? Waa faraaciin. Hadday diin rabaan, Maxamed Mursi yaa dilay? War ninka Maxamed Mursi dilay adiga makuu daaha Soomaaliya? Su-aalaan ku weydiinayaa, Maxamed Mursi oo macnihii laa ilaaha ila Allahu taagan, diinta xaniifkan idin wadaa yiri ay diideen oo ka dhashay, yah kuwii dilay sow kuwaan maahan hadda macnihii naloo keena annaga. Marka Soomaalidu caqligeedu ha baraarugo. Fiiri, Xasan Daahir Aweys aawey, hadalkiisi aawey? Maalin walba life uu soo geli jiray, villadan la isku kacay iyo ma arkaysa xaqiiqada faraaciinta muxuu uga hadli la'yahay? Etoobiya oo krishtaana lasoo watana wuu kuleeyahy 24 sac Washington aan musliminayna. Isbaarada Shabeellada Hoose 30 sano muxuu uga hadli waayay oo reerihiisa ay dhiganayaan? Ila nebiga markuu soo baxay wuxuu ka bilaabay diinta Islaamka familkiisii, qoyskiisii, aqrabadiisii, Cali ayuu ka bilaabay.
Macnihii waxaan hal isku dheelo waayo. Marka ani marka hal mid aan ku guulaysanay Soomaali caawa oo ninka macallinka lugeeya one hour ile doodaa noo socota, 50 beriana naloo qabtay kadib go'aankiisi. Walaalow, sabuuradda ha buuxin, raalli noqo. Ninka ay u qoran tahay Maslax Shariif Ibraahim waa kaaga jawaabay. Waxaan rabaa marka inaan jawaab dhiibo. Soomaalida maanta wax walba way og tahay. Marka lilaahi baan ugu sheegnay xaqiiqada. Maylandna waxa aan ku naadinayna waxay ahayd, war qarannimada fahma waxay tahay. Qarannimada macneedu waxaa weeye, qarannimadu macneedu waxaa weeye in taadina la ilaashado, dadna aadan ku xadgudbin, tan guudna aad ilaalisid, xaq dadowna aadan qaadan, kuna xadgudbin Soomaalida kale noocay doonta aad. Soomaalinimada marka yaa fahma hadda? Dadkii aan ka weynay intaasi fahma hadday fahmeen. Marka Taliye Shub ayaa hadlaaya, muxuu leeyahay Taliye Shub? Muxuu leeyahay? Annaga wuxuu yidhi argagixiso ma keenin, al Digil iyo Mirifle Mayland dalkan weligay dhib uma geysan, laakiin annagu unbaa dhibna loo geysanaya. Al-Shabaab idinkaa keenay, damulqushaashow idinkaa hogaamiye kooxeedyo keenay, idinkaa ma arkayse macnihii maxaakiim keenay, idinkaa mooryaannimo keenay, idinkaa duulshow keenay. Adinka haddaad run sheegaysaan, Gaalkacyo wixii ka dambeeya maad u dirtaan uu yidhi. Maxaa annaga noogu soo diraysaan? Hadda kadib inta ma imaanayaan, maxaa noo liidiin? Meeshii laga soo aas-aasay maad geysaan uu yidhi, haddaad run sheegaysaan. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa nimankan kaarkood waa uu gubtay. Waxaana jecelahay Taliye Shub inaan macnihii idiin daaro, balse laakiin waxaa idinkaga dhacayaa Mayland hal maray dhaqaaqday, Mayland dagaalay gashay. Raxaweyn way maamaahataa, waxay tidhaahdaa Raxaweyn xarbi gashay adduunye ma xamanayso. Raxaweyn xarbi gashay adduunya maba xamanaysaba, sideeday u qabanaya shaqada. Waxaana idiin sheegi jirnay Hawiye awoodda uu ku socda Raxaweyn buu ahaa, laakiin guusha iyagaa qaadan jiray. Marka dambena dhabarkay ka toogan jireen, waxba ma tihin, eelaay xun baa tihin. Laakiin naa waa la ogaaday dadka dhulka badan, dadka xoogga badan, cududa lagu socday, soomaalinimada xataa cashuurta ugu badan meesha laga helayay. To know marka maantay waxay dhaheen dagaalaan qaadaynaa. Horta macnihii istaraatiijiyadda aan dhiibno sirdoonkeena inuu khatar yahay, waxaad mooddaa inay wax ku qaataan nimankan Baydhabo fadhiyana, inay wax ku qaataan aad mooddaa. Macnihii waxaan sheegnay meesha la soo degi rabo, daraadaan sheegay, xalaan sheegay, way ku dhaqaaqeen. 45 daqiiqa gudahooda ayay ku qabteen dhul aan caqliga bani aadamka ogolayn, oo dowladda Xasan Sheikh oo 5 bilood joogta yaa xitaa marka 90 100 meelood loo dhigo meel ka mid a macnihii aanay ka qabsan dhul u dhigma. Way dhaqaaqeen shalay, Biyooley iyo dhulkan oo dhan ay qabteen, saakay ku dareen Saydheelow, 20 Jirow, war jenaraallo, wasiiro, xildhibaano, rag, dumar looma kala harin, tuutaa la wada gashtay. Meeshana waa laga khudbadeeyey. Dhulka loo soo socdo waa dhulkeenna, waa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool, Gedo iyo Shabeellada Hoose. Marka dhulkeena waa inaan dhaxsannaa. Soomaaliya meeshii aan ka deganayn oo aan lahayn waa inaan dhaxsannaa. Annagaana loo soo socdaa. Hubkii qarankaa la boobay, qabiil la siiyey. Taliye Shub saasuu yidhi. Marka fahamka aan rabnay inay fahmaan siyaasiyiinteenna iyo waxgarad intaasay ahayd. Intaa waxaa sii dheer, marka ayaan dhoweyd niman waxaa jiray toba toba kun oo dollar la soo siiyey oo Raxaweyn ah, oo naagihii Hiraab aan u bixiyey. Weliba Raxaweyn ay kala saareen. Waxay dhaheen annagu haddaan Digil nahay, sheekaba sheekaa lagu keenaa. Ma horena waan u sheegay. Waxaa weeye niman Soomaali ah ayaa Sacuudi u tahriibay hadda kahor, sida la sheegay. Soomaalidu ma og tahay macnihii Qur-aanka inta badan xaafidulqur'aan waay. Carabtana hadda Qur-aanka Carabiyu kusoo degay, laakiin ma fahmayaan. Macnihii waxaan dhihi lahaa macnihi xaafidiin maahan. Marka isku soo wada duub, salaad maqrib ayaa la gaaray, qaryay tageen ama tuulo.
Salaaddii marka Soomaalidii baa bixinaysaa la yidhi, nin mid ka mid ah imaam noqday. Marka Qur-aanka mucjiso waayo, si kastoo xaafid aad u tahay macnihi uu kugu dhegi karaa. Marka faatixadii markuu akriyay aamiin la yidhi, ragcadihii hore ee labada ahaa, inaa arsalnaa nuuxan uu dhaafin waayey imaamkii. Nimankii Carabtaa marka Carabigu way fahmayaan, gadaalay taagan yihiin. Marka waxay dhaheen, yaa imaam, haddii Nuux uu dhaqaaqi waayey, arsil khayruhum, macnihii arsil bay dhaheen khayru, macnihii Ibraahim iyo Ciise iyo Maxamed iyo Idriis iyo xataa Aadan iyo Isaaq iyo Yacquub iyo Zakariye iyo kuwo kala dir bay dhaheen haddii uu Nuux dhaqaaqi waayo. Ha, inaa arsalnaa Nuuxan, Nuux hadduu dhaqaaqi waayo, arsal khayruhum, macnihii waxaad dirtaa khayrkiisa dir, calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan ula jeedaa nimankan macnihii isbaaraystayaasha damulqushaash waxay isku dayeen ee Hawiye Hiraab siiba in Mirifle ay dhaqaajiyaan, Digil iyo Mirifle o dhan inay dhaqaajiyaan, ay iska horgeeyaan. Way shaqayn weysay. Miriflaha ayay damceen inay u beenguuraan. Kuwii Baay iyo dhulkan way fahmi macnihi way fahmeen. Haddana Miriflihii Bakool jiray ayay damceen nuucay doonaan inay dhaqaajiyaan, way fahmeen. Mirifle hadduu fahmay, haddana waxay sineen Digilka dhaqaajiya. Marka kuwii Mirifle ilen ma og tahay malaaqyadiyaa ka tegay sida kaskay Digilkii ay kuwa meel soo istaajiyeen. Marka toba toba kun ay siiyeen, fiiri lacagta lagu dhiibaayo. Mirifle macnihi waxba nooma ogola, sidaasi dhaha aa la yidhi. Shabeellada Hoose waa kaa, annaga waa goosanayna, waxaasay dheheen, ha dhahaanu. Laakiin nimankii mar dambe warkooda ma maqashay. Nin walba gurigiisaa lagu weeraray, cidda weerartayna lama oga. Hadha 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 hadha. War fiiri, nimankaasi maalina idaacadaha soo istaageen, toban toban kun oo dollaraa lagu soo shaqo geliyey. Ninka $10,000 adig ku siinaayo oo Hawiyaha ah oo macnihii burburi uu kuleeyahay maamulkaaga iyo dalkaaga wixii aa ku badbaadi lahayd, muxuu damacsan yahay? Inuu xaar kaa keena, xaar hadhowdii, soo ma? Intaasay fahmi waayeen. Laakiin nimankii nin walba gurigiisaa lagu weeraray, way dhudhuumanayeen hadda iyagoo hadlaay. Ma arag yaa weeraray, ma ogi. Waxaad ka fahmi kartaa Raxaweyn sirdoonkeedu inuu dhaqaaqay. Marka meeshaas qadiyadeeda inay durugtay, ama ku siran ama ha ku sirmin. Ku siran oo macnihi waxaad tidhahdaa haye hayay ku dhee, lacagtu way kaa qaadanayn. Hadda ma fahmaysaa? Barteeda inay ka miisaysa. Raxaweyn sirdoonkeedu inuu dhaqaaqay iyo qadiyadeedu inay dhaqaaqday anay markaasaan fahmay. Kuwii daraa toban toban kun ee la soo siiyey haddiiba la weeraray oo Lafta Gareen iyo macnihii Shabeellada Hoosaa la goynaa dhahay, waa la waayay. Cidda weerartayna adi ii sheeg. Walaalayaal, meeshaasi balaayaa ka taagan. Waay, generaalada duurkay jiifaan caawa, dhufaysay ku jiraan. Taliya Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro, Taliye Shub, wasiirka warfaafinta, ilaa iyo Buulo Barako, ilaa iyo 20 Jiro, ilaa iyo macnihii Buuraha Kabasankeeda, waxaa weeye ilaa iyo shanta Americay usoo socdaan. Ha, saaxiib, na looga hormari maayo dhe, na looga hormari maayo. Waan fahmnay. Fiiri hadalkan dhahay, waxaan dhahay nimankan inay iska soo baxaa la yidhi dhulka Mayland taga, hadhowdii magaca dawladdan ku weeraraynaa, meesha aan qabsanana annagaa maamul u dhisaynaa. Ma aragtaa isbaaro kale? Habar Gidir maamul ha kuu dhista adiga, Hiraab maamul ha kuu dhiso, Hiraabaana ku xoreynaya, Shabaabuu kaa xoreynaya, Shabaabkiina waa isla isaga, dawladdiina waa isla isaga, maamulkiina isagaa kuu dhisaaya, 100 sano lagaa kici maayo. Way fahmeen. Saasaan annaga life ka sheegnay. Istraatiijiyadda aan dhiibaynana xaqiiqo sirdoon ay ahayd, iyagana way ka war heleen nimankaan sirdoon ay leeyihiin bay dhaba joogaan. Natiijada maxay kusoo dhammaatay? Warka aanu dhahaynay sidiisi iyo mid ka daran in loogu khudbadeeyo, odayaashu ay ku khudbadeeyaan, xaqiiqay noqotay. Taliya Shub muxuu yidhi? Waryaha Gaalkacyo wixii ka dambeeya maa geysaan uu yidhi. Haddaa run sheegaysaan, maxaa annaga noogu soo wadaan? Annaga maa shaqo kule? Ma annagaa abuurnay burcadbadeed? Ma annagaa keennay?
Ma annagaa keenay Al-Shabaab? Ma annagaa keenay al ma annagaa keenay? Idinka lee keenay, annagana waana lagu nabaa. Wixii adiga aa keenteen oo xumaan ah annaga korka leena laga saaraa. War geesi ma yahay ninkaasi? Wuxuu hore u bi'i ha bi'iye, geesi ma yahay? Laba xaniyood ah, xaniyo kuuskuusan, 14aad ah, aan loo geli karin, libaaxa hooyo dhashay, birjeexa balaayo ka dhacda ma yahay Taliye Shub mise ma ahan dee? Ilan qofku waxaa la rabaa libintiisa in loo qiro. Ani xasad ma ahi, xaqiir ma ahi. Wuxuu bi'iyey waa gooni, laakiin ha bi'iye hadda muxuu qabtayna waa in la qiimeeya, not in ma arkayse hal meel keliya aan wax ka fiirino. War ninkaa wax ma qabta? Lafta Gareen daaqadda ma ka soo galay? Laakiin hadda ma kaga oysiiyey isbaaraystayaasha? Labada dhinacba fiiri adiga. Ha isbaaraystayaashii maantay ma kaga oysiiyey Digil iyo Mirifley inta la degan ya biimaal ku jiro oo Soomaali oo dhan ay ku jidho? Ma arkayse maanta ma ku diirsanayaan dhul webi inta degan Lafta Garan iyo Soomaali weynba oo qarannimadoodu khatar ay gashay? Marka walaalayaal, ilaa iyo Buulo Barako ayaa dhufaysku macnihii lagu jiraa, hawsha way socotaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago ma arkayse macnihii Taliye Shub hadal uu leeyahay mar kale, bal aanu dhegaysano haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Taliye Shub.
Nimayow, geedkii wax walba waktigay leeyihin, waktigiis waa soo dhammaaday. Dadkii keenaa soo wada ayagaa. War nimayow, geedkii wax walba waktigay leeyihin, waktigiis waa soo dhammaaday. Dadkii keenaa soo wada ayagaa keenay, xagga ma u eryaano, annagay nagu soo eriyeen, annagana waa inaan iska celinaa micnihi. Haa, ayagaa keenay, may xagga u eryaan, Gaalkacyo mariyaan, dhaafiyaan, Garow geeyaan, moodiyaan, buuraha oo Galgalo ma geeyaano, Hargeysa ayadaa abuurtay, Hargeysa lafteeda ma geeyaano. Annaga maa dacwo u qabno? Ma u qabno. Waa la soo buriyey, intaa lagu soo eriyey. Annaga hal shay oo dhibaato dalkan u keenay oo Digili Mirifle ay keeneen ma jirto. Burburaa dhacay, qabiilaa la isugu duulay, ayaga lay waday. Dal dadaa lagu duulay, ayaga lay keeneen. Al'alaa la sameeyey, ayaga lay waday. Itixaadaa yimid, annaga ma keenin, ya ma keenin annaga, ayagaa keeneen. Waa fahamteen? Maxaakiim bay dheheen, ayaga lay dadka ku dhameeyey, annaga ma keenin. Ya shabaabaa yimid, ayagaa haddana keen, annagaa nala saara. Maxaa naloo saaraya? Ishanadaa laga arkay. Horta runaan la sheegin, beenaa qarsantaadi, ishanadaa laga arkay. Intay aadi doontaan marka? Soo inaan wareerka ku galna maa ya intuusan lees bixin in la galo ma aho. Hadduu nagu lees baxo waa ku kaasa, waa calaacalayaan. Waxay leeyihiin dhaqankii hore waxbaan ka bedelayna. Dagaal u diyaar garooba, inaan waxaan iska xoraynaan u diyaar garoowna. Adinka waaba dhiman la'dihiin, jidka baabuurkaa u taagan tihiin, hoomaydaa u taagan tihiin, dabakaayada iridkeedaa taagan tihiin, mana dhimanaysaan. Ilaahayaa joogay dhahayaan. Dad waxooda cuno oo fakada gacanta dhig. Waliyaa khaaiya, waa ku aqaan, boliisaa tahay, dhig haye, dhig, waa isognihi, haye dhig. Guuleed warki jooji, ma kasteen? Marka dadkii waxoodana waa dhamaysteen, mana dhimanaysaan. Hadda waxaa la rabaa in la dhinto, in la dhintaa la rabaa. Dhimashaa diyaar loo yahay. Niman yahow, maqaayadii halkaasay timid. Dadka baadiyaha markaan waraysanay, qofka hadduu ku agmaraya hataa kulama hadlaya layidhi, waa wareersan yihin. Waxaan beesa aruurin karna waa aruurinay, aan la isugu soo noqonin. Yah, maanta aan aad iyo aad u dadaalno, wixii hore aan samaynay aan iska tirtirno. Giridhi hay, ninkaasu giridhi maaha ya. Xag u bax, uqubaa ku dhacday, maxaa helay?
Giridhi ku koy luga ku koy soo sin bor nyile ni koy.
Meeqa jeeraan askar kuu qoray?
Waa guulaysanay bes. Xataa haddii hadda dagaalka la joojiyo, aniga SMC ah cawada shahaadada inaa isiisaan waay. War ma guulaysanay? Maskaxda ma xorowday? Maskaxda hadday xorowdo waa la guulaysta. Ha, war Soomaaliyay sheega, Raxaweynay hadla, Raxaweynay caawa haddaan ka fariisto warbaahinta, Raxaweyn meel ma ka soo saarnay? Mayland meel ma ka soo saarnay? Soomaalina meel ma ka soo saarnay oo xaqiiqada iyo runta ma tusnay?
Xisaabta dhabtaa macnihii maanta ma taagan tahay? Sheega dee, sheega dee, xisaabta dhabtaa ma taagan tahay mise waxbaa dhiman? Annaga waxa aan raadinaynay intaasay ahayd. Marka our main goal, goolkeena ugu sarreeya wuxuu ahaa in dadka ay fahmaan maxaa naga maqan, sidee baa shaxdan naloola ciyaaraya, ha xaggeenna laga haystaa. Annaga intaasay ahayd. Laakiin now anigu waxaan qabaa inaan guulaysanay. Anaa qaba sidaas.
Waqtigiis waa soo dhammaaday. Dadkii keenaa soo wada, ayagaa keenay, xagga ma weeryaana, annagay nagu soo eriyeen, annagana waa inaan iska celinaa micnihi.
Mar kale hadalkan aad u dhegaysta nimayow, hadalkan aad u dhegaysta.
Wax walba waqtigiis waa soo dhammaaday. Dadkii keenaa soo wada. Barnimayo, geedkii wax walba waqtigay leeyihin, waqtigiis waa soo dhammaaday. Dadkii keenaa soo wada, ayagaa keenay, xagga ma u eryaano, annagay nagu soo eriyeen, annagana waa inaan iska celinaa micnihi. Haa, ayagaa keenay, may xagga u eriyaan, Gaalkacyo mariyaan, dhaafiyaan, Garow geeyaan, moodiyaan, buuraha oo Galgalo ma geeyaano, Hargeysa ayagaa abuurtay, Hargeysa lafteeda ma geeyaano. Annaga maa dacwo u qabno? Ma u qabno. Waa la soo bariyey, intaa lagu soo eriyey. Annaga hal shay oo dhibaato dalkan u keenay oo Digili Mirifle ay keeneen ma jirto. Burburaa dhacay, qabiilaa la isugu duulay, ayaga lay waday. Dal dadaa lagu duulay, ayaga lay keeneen. Al'alaa la sameeyey, ayaga lay waday. Itixaadaa yimid, annaga ma keenin, ya ma keenin annaga, ayagaa keeneen. Waa fahamteen? Maxaakiim bay dheheen, ayaga lay dadka ku dhameeyey, annaga ma keenin. Ya Shabaabaa yimid, ayagaa haddana keen, annagaa nala saara.
Saas.
Maxaa naloo saaraa? Ishanadaa laga arkay. Horta runaan la sheegin, beenaa qarsantaadi, ishanadaa laga arkay. Intay aadi doontaan marka?
Waaye walaalayaal, bartaasi markay taagan tahay, haddii dagaalka hadda Raxweyn ay joojiso xataa waa la guulaystay, yoolka waa la gaaray. Ani intaasaan idiin sheegi lahaa. Cawada haddaan geeriyoodo, waxaan rajaynayaa inaan dhaxal ka tagnay, ku cibaadaysanay Facebooka iyo warbaahinta, dad dulman inaan runta u sheegaynay. Kuwii dulmiga waday waxaa nala dagaashanaa inay ahaayeen in dulmigooda lasoo bandhigo, Soomaalida inay nabad ku noolaato, is-ixtiraam, wadajir iyo walaaltinimo inay ku noolaato. Dadka diidaayey oo rabay inay dadka dusha ka saarnaadaan, makri iyo dulmi ay ku noolaadaan, kuwaasaa nala dirirsanaa ilaa iyo caddaanka macnihii been u sheegaya. Laakiin caddaankiina waa xataa way soo dhamaatay, waa ka hadda Maraykanka lagu xirxiraayo. Marka aniga waxaan aaminsanahay inaan guulaysanay. Aniga caawa haddii warbaahintan aan iska dhaafo, waxaan aaminsanahay Soomaali iyo qowmiyadda Mayland labadaba inaan macnihii wax badan aan u qabanay, inkastoo waajibkayga aanan wada gudan oo ma arkaysa uu dhiman yahay. Marka walaalayaal, Mayland way xorowday, maskixiyana u xorowday. Haddii odayaashii sidaas hadda ay leeyihiin, xisaabta way barteen, waana la guulaystay biidni illaahi baari. Howlgalka wuu socon doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Hawshaani ma dhowa, waa la isburbursan doonaa. Heesta tala durugtay, Ustaad Asad Dheere iyo tiimka Fancap Doctor Mayland uu iska leeyahay, barnaamijka ayaanu ma arkayse idiin dayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Way mudan tahay in la saaro heesta. Dhegaysta caawa, adinkaa iska leh.
Iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, udamqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, udamqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi.